Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal kooban oo taageera ugu muujisay shirka Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in kulamada noocan ay guul u horseedaan soo kabashada Soomaaliya, islamarkaana shirkan uu yahay mid si dhab ah loogu qeexayo mas-uuliyadaha ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaan soo dhoweynaynaa kulankan iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Qeexidda doorarka iyo mas-uuliyadaha ee ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo codsigooda joogtada ah waxay kor u qaadaan xasiloonida, amniga iyo barwaaqada, waana guul kale oo laga gaaray soo noolaynta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Shirkii ugu horreeyey Muqdisho uga furmay Golaha Wadatashiga Qaranka oo la isku yidhaahdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka tan iyo markii lasoo doortay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa la qorsheeyey in 2 maalmood lagu soo koobo, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta lasoo gebagabeeyo haddii caqabado kale aysan ku imaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta soo xaadiraya shirka, waxaana goobta ka maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho aan imaan, balse shirka uga qayb galay aaladda Zoomka. Labada qodob ayaa ilaa hadda la shaaciyey in shirkan diiradda lagu saarayo, kuwaas oo kale ah abaaraha dalka ka jira iyo caagdoonka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, balse waxaa jiri kara qodobo kale oo madaxda qaar ay miiska soo saari doonaan si looga doodo ama xal waara looga gaaro.